Ducaale waxaa la keenay Ingiriiska, magaalada Birmingham, marka uu ahaa 7 jir, sagaashameeyada horaantiisii. Hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii ayaa waddanka soo wada galay. Dugsiga wuxuu noqday arday fiican, dadaala. Deedna 2 sano ka hor jaamacadda xilliga lagu galo, da'da lagu galo ka hor buu galay. Jaamacad wanaagsan buu doortay. Jaamacaduhu iyadu qofna isagaa doorta, qofna iyagaa doorta. Isagoo jaamacadda ku jira ayuu wuxuu doomcay inuu laba wax sameeyo. Kow, inuu ganacsi samaysto, isagu uu isu shaqeeyo. Laba, inuu guursado. Marka waa 16 jir, 17 jir gaadhaya. Waxaa lagu yidhi waad yar tahay, waxbaro. Wuu diiday, hareerahuu eegay, hablihii xaafadoodu eegay, kuwii dariiqa kula kulmayay buu shukaansaday, hooyooyinkuu weydiiyey hablo kale. Adigu way u noqon weyday marka uu 7 bilood diideeyey gabadh uu guursado. Deedna wuxuu damcay sanadkii ugu horreeyey jaamacadda xidhitaankeedii, fasaxii, inuu wadankii tago oo uu soo guursado. Hablihii Yurub joogay sidiisoo kale ku koray way u noqon waayeen. Hablo dhaqankii Soomaalida ka tegay ayay noqdeen. Marka wuxuu damcay inuu wadankii tago. Wadankii buu tegey, gabadh buu soo guursaday. Gabadh 2 sano ay ku qaadatay, sanad kale wuu ugu tegey. Markii uu qaangaadhay, 18 jir noqday, ayuu u xareeyey waraaqo si ay u timaado halkan ay la noolaato, maadaama uu ganacsi yar haysto, jaamacadna uu dhigto. Aduu gabadhii way u timi, caruuray isku dhaleen. 20 sano ayaa kasoo wareegtay. 20 sano kabacdi waxa ay la kulantay carqalad kale, carqaladaas oo ah dadkii Soomaalida ahaa ee ku dhaqnaa waddanka inay caruurtii ay Ducaale iyo xaaskiisa Sacdiye ay dhaleen ay ka duwanaadaan, isla markaasna gabadha Sacdiye lagu yidhahdo waa gabadh gurigeedun ku jirto, waa gabadhan dadka u soo wareegin, waa gabadh caynkana. Isaga lagu yidhaahdo maqaaxi ma tago, kubadda kama sheekeeyo, dad dadka soo dhex gala maaha. Caruurtuna ay yidhaahdaan maxay ku dhacday inay caruurta Soomaaliyeed ee xaafadeeni aanay af Soomaali aqoonin, ay Ingiriis ku hadlaan. Deedna waxay noqotay mar kasta in ay Ducaale iyo Sacdiye ay ka dhaadhiciyaan, ay yidhaahdaan inagu Soomaali baynu nahay, afkiina hooye waa Soomaali, sidaas darteed iyagu iskuul bay tegeen, idinku iskuul maydaan tegin, idinka guriga ayaa wax laydinku baray. Iyaga hooyooyinkood iyo aabahood ayaan af Soomaaliga qiimo weyn saarin. Laga dhaadhiciyo sababta ay ugu baahan yihiin af Soomaaliga, isirkooda, kalsoonidooda, jiritaankooda uu ku dhisan yahay af Soomaaliga. Carruurta iyagoo yaryar ay mar kasta yidhaahdaan sidee ku dhacday inaad af Soomaali aqoonin? Haddaad Soomaali tahay, haa, Soomaali ma tihid. Carruurta kale haa, af Soomaali ma taqaanid, maxaad Ingiriisi igula hadlaysaa? Ay yidhaahdaan wax qof cajiibo lala yaabaa tahay, Soomaali maxaa lagu falayaa? Marka waxay noqotay inay bulshadii ka dhex baxaan qoyska Ducaale.